Balcadoo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho haddii la gaaro, dowladda federaalka gacanteeda kuma jirto, kamana taliso. Dhanka kale, markii Afgooye la gaaro, dowladda federaalka kama taliso oo waxaa jooga col kale u baahan in dalka laga xoreeyo, laga qabto. Inta waxaa la iska soo indhatiro in inta lasoo qaado diyaarado hub lagu soo daabulo, la yidhahdo Gaalkacyaan geenaynaa si aan federaalnimadii meesha uga hirgelino, ciidamo qaran aan u geyno, iyadoo baahi ciidan aan looga qabin Gaalkacyo iyo Puntland midna. Dee arrintaas haddii wax kutusaysa, waxay kutusaysaa in la abuurayo fawda iyo anarchy in la abuurayo. Diyaaradihii ugu dambeeyo meeshaas iyada la geeyey waxay ahaayeen 2 maalmood ka hor diyaaradihii ka degay oo qaaday saanad iyo hub iyo drones, kamikaze kuwa isqarxinayey iyo equipment kale oo ciidan ama agab ciidan. Waxaa ka dhacay isku dhac ayaa ka dhacay. Isku dhacaas dhinaca Galmudug buu ahaa. Gaalkacyo marka maadaama laba maamul ay ka dhexayso, waxay ku noolaayeen labada maamul 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay ama 9kii sane ee hadda lasoo dhaafay xaalad nabadgelye ah. Oo aan ka soo bilowno ninkii ahaa Madaxweyne Xaaf, oo dadka waa la sheegaa libintooda. Principal bay ka ahayd reer Galmudug iyo reer Puntland inay nabad ugu wada noolaadaan mandiqada Ilahay ku wada beeray. Ninkaa naftu garab dhigay, waa dadaalay, juhdi buu bixiyey. Raggii madaxda ahaa joogay meesha la yidhahdo Puntlandna waa la tijaabobeen oo cid ay dan ugu jirto in mar walba horya gadaal la isu eryado maanay jirin. Nabadda marka waa lagu soo canamaalayay reer Galmudug. Marka marar badan bay baaqiyo kala duwan soo jeediyeen oo ragga musharaxiintooda qaar ka mid ay ka mid yihiin. Nasiib darro inuu ninku doorto nabad in loogu caroodo, loogu dudo, wax aad iyo aad u falxun. Waxaan rabaa waraysiga inaan ku sheego dadka Soomaalida ah waxaa lagu maamulahayay been wax ka badan 50 sano. Halkaa ku dhacay sooma? Marka haddaan run la isu sheegina, been baa qarsoon. Runtuna waa hadalkuna waa run kama raystaan.
Aad iyo aad.
Nabaddaas sidaan xogta ku helayno oo ay ku baaqeen raggaas iyo dadka ay ku baaqeen, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa federaalka waa ka xumaadeen.
Waayo, maxaa looga xumaa nabad lagu baaqay?
Waan sheegi doonaa waxa looga xumaanayo. Qofkii loo dhaariyey waddanka markuu fowdo ka shaqaynayo iyo waddanka inuu burburo iyo waddanka inuu qasmo oo qalalaasa ka dhaco, dee waxay noqonaysaa haddii qaylaa soo yeedhay, waxaa la yidhi masaajidka loo cararo, masaajidka bay qayla ka soo yeedhay bay noqonaysaa. Madaxweyne Xasan oo maanta jooga oo ka talinaya Soomaaliya oo xilligiisi dhaafay baa wuxuu u taagan yahay oo ka raadinaya nolol iyo naf in waddanka meel walba oo ka mid a dab qori dab lagu dhajiyo, isagoo ka raadinaya in isaga laga leexiyo indhaha iyo focuska oo dadku ay ku mashquulaan oo miidiyuhu ku mashquusho. Hadda inaan iska wareysano Gaalkacyo maysan hayne, waxay inaan iska wareysano xilli dhaafkan doorashada iyo ninkan goortu qabanahayo, waxaa la yidhahda doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay ciday dooran lahaayeen ay ku soo baxday, waa haluma jiran. Inta laga rabo marka uu ka doonaya waa maxay? Inaan isaga laga hadlin, laakiin loo leexdo dhinaca kale. Laakiin waxay abuuraysaa in isaga indhaha lagu soo jeediyo wuxuu ka shaqaynaya aysan ahayn wax u qalma mas'uuliyaddii lagu aaminay, uusanna sii ahaan karin mas'uul dadka Soomaaliyeed gacanta ku sii haya taladooda. Wadgaad sooma? Oo ay qasab tahay ninkan fidnada la dhex wareegahayo oo Ilahay kuma sabadiiday 70 jirka ah oo xilligii toobadkeenka la joogo oo tusbaxa inta la qaato Ilahay loo laaban lahaa, yani ka shaqaynaya inay dad dhintaan oo dad qaxaan oo beriya baas ay dhacaan, yani sida ummadda looga qaban lahaa laga shaqeeyo baa qasab noqonaysa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, diyaaradahaas waxay ka dejinayaan meesha la yidhahdo Gaalkacyo hub, waxay ka dejinayaan rasaas, waxay ka dejinayaan daroono. Waxaa lagu tababarayey ilamaa iyo rag dhowr ah baa waxaa lagu tababarayey 9ka beriya u dambeysay magaalada Gaalkacyo si daroonadaas isqarxinaya loogu adeegsado.
Yaa marka la rabay in loo adeegsado daroonadaas?
Saan xogta ku helayo, waxaa loo rabay in loo adeegsado ciidamada Puntland oo markaa iyaga ah hor joogay ciidamadii ay federaalku meesha ku sameeyeen. Waayo laba ciidanoo kale bay isla soconin oon isku dhinac u shaqaynaynin oon isku cadow ahayn oo iyagii cadow la isu tusay oo raba meeshii xaaladdii ku sugnayd xaaladan ahayn inay geliyaan. Dee waxa laga doonaya wax kale maahan, un dagaal. Waad garatay soo ma? Marka ciidamada in lagu duqeeyo baa la doonayay. Qodobka waa qodobkaas weeye. Haddii taasoo ay dhacdana, dee fidna isu bedeli lahayd. Diyaaradihii ka degay waa lagu yaacay, hubkii gacantii shacabku galay. Waana ku mahadsan yihiin reer Galmudug inay yidhaahdeen naloo soo dhex mari mahayo weerar iyo dagaal ku socda meesha la yidhaahdo Puntland. Markii ay noqoto in qaabkaasoo kale loo shaqeeyana, ma aha in maamul iyo niman madaxa iyo siyaasiyiin iskhilaafsan iyo ma aha. Waxay noqonaysaa arrin markhaati ka noqonaysa Soomaaliya inay weli chapter 7 ku jirto, inay sax tahay oo Soomaaliya ay nafteedana halis ku tahay, qayrkeedna ay halis ku tahay. Nin mas-uul ah oo madaxweyne ah oo caqligiisu u dhaafi waayey ku duul Dad nabad ah oo ay ahayd Soomaaliya inay ku faanto nabadooda oo ay tidhaahdo waa soo kabanaynaa oo Puntland baa naga mid ahoo intaasoo gobol ka koobanoo intaasoo saacadood loo socon karo, in laga doorbido in buuq iyo xasarad ay ka kacdo, cumri dheeraysi iyo kursi isku sii dhejin laga raadiyo, runtii waa arrin aad iyo aad halis u ah. Marka waxaan u arkaa arrintaa iyada inay tahay weerar Madaxweyne Xasan uu qorsheeyey oo uu ku qaaday Puntland oo lagu qaaday dadka iyaga ah xasiloonidooda iyo jiritaankooda iyo waxaa la yidhahda isdhexmarkooda iyo wixii ay soo caadaysteen oo ay la qabsadeen oo xitaa aan u baahnayn dowlad inay waardiyeyso oo dadku ay nabaddii ay yani dabiici ahaanta u qaayibeen, arrinta iyada ah lagu burburinayo. Marka runtii waa arrin aanan ku koobnayn xero yaroo ciidana iyo askar si kale wax u aragtay ama lacag la soo siiyey. Waa qorshe khariban oo la dhihi karo waxaa la yidhaahdo maaragtay crisis delegation, yacni in mushkiladda iyo fowdada loo diro meel kale oo la yidhaahdo ii qabo oo ii kharib meerheblaayo, oo uu ka shaqaynayo ninka la doonaya waddanka intuu isu keeno oo uu hagaajiyo, uu libintiisa ku darsado waddankii oo sidii loogu dhiibay ama ka fiican ah, in waxa weeye doorashadu ay dhacdo, marka kabacdi xukun isku wareejinta uu ku dhaco qaab nabad ah oo loo qaateena.
Waay, waxaan rabaa Sudan inaan bal wax kaa weydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waxay u baahan yihiin inay fahmaan ujeedka ama waxa motive garaynaya madaxweynuhu inuu hub ku daabulo Puntland oo nabad ah oo dhibaato aysan ka jirin, oo shalay markay Calmiskaad kula dagaalamayeen nimanka argixisadaha aan wax taageero ahoo uu siiyey iyo wax waxaa weeye saad ahoo maaragtay ciidan oo u geeyay aysan jirin. Wax hadda maanta ka dambeeya macnaha isaga ku riixay deegaanadii oo nabada inuu waxaa weeye drones iyo hub iyo ciidan u daabulo oo in la isdilo uu ka shaqeeyo, wax ka dambeeya muxuu yahay?
Horta waxaa la dhihi karaa un nin walba aragti buu yeelan karaa, oo inta hadda ii muuqato oo kale laba ama saddex arrimood baa ka dambaysaan dhihi karaa. Waa nambarka koowaad, Xasan maalina kama shaqaynin maslaxad Soomaaliyeed intii uu kursiga kusoo laabtay, ee maslaxad gaar oo isagu uu leeyahay iyo xoolo aruursi iyo barakicin iyo marba in dadku ay qaylo bannaanka la soo istaagaan iyagoo ka dhawaaqaya go'aan isaga uu qaatay iyo amar uu bixiyey iyo ciidamo uu ku fasaxay meele ay dadku si nabad ah ugu deganaayeen iyadoon wax maarayn ah oo damage control iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay aan loo samaynin. Arrinku markuu sidaa uu yahay, waxaa la soo gaaray Xasan oo muddadii ay ka dhammaatay, wixii uu damcsanaa inuu kharibana aysan weli u dhammaanin, oo la isku haysto markan kursigiisi, la isku haysto markan kursigiisi. Kursigiisi marka la isku haystana ay gaarsiisan tahay markaa taladu ay kaga dhammaatay, si isaga looga jeedsado siyaasaddaasuna siyaasad isaga ka horreysay, isagana uu kor usii qaaday weeye in siyaasiyiinta ugu sarreysa waddanka markii ay khalad sameeyaan oo dadku ay yaro kacaan, in dhacdo weyn la abuuro, ama la maqlo qof weyn dhimashadiis oo la dilay, ama la maqlo ciidamo isku dhacay oo meel qalalaas uu ka dhacay, ama la maqlo qarax dhacay, ma garanaysaa, ama xadad kale, ama wasiirro la kala bedelo. Waxyaabahan soo aragnay oo waxaad isweydiinaysaa dowladdu meesha ay ka raadinayso si looga sii jeedsado inay wax kharribto. Waxaa looga sii jeedsan lahaa, laguna ammaani lahaa, looguna sabcin lahaa wax saxa inay qabatee, maxay u qaban weyday aa la dhihi karaa. Waxaan marka ii muuqanaysa waa maxay? Dad qasadkana uu ka qaldan yahay, ka xun yahay, ficilkana yacni uu qasadkooda ka sii xun yahay baana qabsaday oo dalka ka shaqaynayay. Hadal baa haddaa iga dhex galay oo wuxuu ahaa Soomaalida muddo 50 sano ah baa waxa weeye ii sheeg been lagu soo maamulayay oo waxaan jirin loo sheegay oo loo jilayay. In maanta run lagu wada noolaadaana waajib ah. Marka hadda run laga sheego maamulka, dadka dhibanayaashu ah qaar ka mid ah intay soo istaagaan bay difaacayaan oo caytamayaan weliba. Waad garatay soo ma? Taasoo kugu muuqanayso wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay doqon Nebi Muuse habaaray. Markaa damacday isaga inaad u hiiliso, anigu daalac ku raacdo, ma garata? Laakiin shayga xaqada wuxuu yahay in siyaasaddan qaldan ee waddanka lagu caraabinayo ee lagu gaarsiinayo in waddankan uusan sii jirin, dadka waxgaradka ay maya ka yidhahdaan oo waxa hadda soconaya waa munkar. Munkarkana maraatib saddex buu leeyahay, oo man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Ma garata? Annagu marka authority iyo awooddii gacan wax looga qaban lahaa inaysan ma haysano, oo ma rabno foodo inay noqoto mindi mindi ku taag iyo in la isdagaalo oo qaarka la isgeliyo ma doonayno. Laakiin munkarka jira ee siyaasiga iyo khiyaanada qaran ee ninka madaxda uu samaynayo waa waajibka ugu yar ee saaran qofka wacyiga leh, xogtana haya, ma garanaysaa? Waayo dadka in xaqa loo sheego oo loo bayaaniyo oo loo caddeeyo meesha dhibaatadu ay ka jirto waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka la isa saaray. Waxa weeye waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan kaga qaaday kuwii kitaabka la siiyey, xaqa ayaad dadka u caddaynaysaan kana qaribbaysaan. Ma garanaysaa? Muxuu ahaa atharkii kale? Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka sahanka ah reerkiisa been uma sheego, oo intuu waxaan jirin u sheego oo uu ka kaxeeyo meel abaas ah, meel omos ah oo abaar ah, inuu ku furo meel abaar iyo colaad ah kama suurtoodo. Marka markaan ugu liidanno waa inaan mas-uuliyadda sahanka qaadanaa oo cidda waddankan kharibaysa aan dhahna, annagoonan qabiil u fiirinin oo aanan mansab u fiirinin oo aanan u fiirinin qofka kan macaroonaya ama farxaya ah, in la yidhahdo qofkaasaa wax kharibaya. Marka ninka la yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ila tahay qaabku hadda wax u wado inay ku soo dhacday, maadaama xilliguna kaa dhammaaday, laguguna fadhiyo miiska lagugu garaacayo qaba xil, yani waxa la yidhahda qaba doorashadii, si doorashada iyada looga mashquulo oo looga sii jeedsado, inuu dadka ku sii jeediyo meel kasta oo nabad ahoo deganayd in uu qiiq intuu ka baxo dadku ay dhinaca iyada u sii jeedsadaan, isaguna uu u noqdo nin ka maqantaa iyada ah, doodiisana uu ka dhigto wixii uu isagu marka qiil ka dhigto. Qodobka labaad muxuu yahay oo meesha yaallo? Xilligii uu dhacay burburkii dowladdii dhexe, arrin baa jirtay khatara oo dhacday. Arrintaa khatarteeda dhacday waxay ahayd markuu burburku dhacayay oo dadka sida qaldan loo jihaynayey oo qabaa'ilka la isugu leexinayey oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa la yidhaahdo dadku qaar xeryo weerar ku qaaday iyo qaar maaragtay caadifad qabiil ay qaado ay wadeen. Dad baana waxaas ku jirin. Dad baa waxay weerar ku qaadeen hay-adihii dowladda, institutionski. Dadka hay-adaha dowladda weerarka ku qaaday qasab ma ahayn ciidamadii isdagaalaya inay ahaayeen, laakiin dad dowladdii ka tirsan oo qaarkood xitaa ay dowlado shisheeye ku daabnaayeen bay ahaayeen. Ma garanaysaa? Dadkaasu waxay burburinayeen oo ay tirtirayeen raadkii dowladnimada iyo documentiskii. Maxaa dhacay? Documentiska qaarkood baa waxaa loogu tegi karaa arrimo xasaasi oo haddii Soomaali intay xasisho berritoole laga xisaabtamo khatar ku noqon kara dadkii talada gacanta ku hayay. Waad fahamtay soo ma? Waxaan maqashiisoonan xogta ku hayaa kombiyuutarra loogu deeqay oo dalka la keenay oo shaqaynaya oo kaga horreynay Afrikada inteeda kale, in waddamo kale laga iibiyey iyagoo sidoodii ah oo intay diyaarada yimaadeen lagu raray oo la qaadsiiyey. Kombiyuutarkaas marka waa caqligii dowladda, waa xogtii dowladda, waa sirtii dowladda, waanuma jiro. Mana ka jirin Afrika in kombiyuutarro fara badan la haysto, laakiin dadka Soomaaliyeed dhinaca teknolojiyada mar walba waa u fara dhudhubnaayeen. Hadda marka aan fiirino Xasan, marka la fiiriyo 4 sano oo lasoo dhaafay wixii uu galay oo haddii laga xisaabtamo wax kale oo lagu fasira aan lahayn, aniga qiimayntayda, maxkamad ma ihi, laakiin qiimayn baan leeyahay, khiyaano qaran ah oo dhac ah oo boob ah oo barakicin ah oo xoolo ummadeed oo Ilahay kuma sama diiday, yani si sharci darra lagu qaata ah, xoolihii qaranka ee ummadda ka wada dhexeeya caamka ahaa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la bililiqaysta, qabuuro lasoo faaga ah, maxaan ku idhahdaa, argagixiso inta lala heshiiyo iyo maafiya lala heshiiyo dadkii Soomaaliyeed garabkooda laga baxa ah, oo dee waxaas aanan qarsoonayn oo dee annagu bay naga qarsoon yihin, lakin ummadaha kale waa ogyihiin. Waad garatay soo ma? Waxa noocaasa Xasan ma uu raba inay ka dambeeyaan. Sidaa darteed yacni dal isaga ka dambeeya inuusan doonaynin ba iiga muuqanaysa afcaashiis. Labada arrimood waxay u noqon karaan fure in magaalada la yidhahda Gaalkacyo maanta waxa la yidhaahdo, ii sheeg, ay sidaa noqoto. Crisis delegationkana waan kuusoo sheegaan u malaynhayaa. Waxaan laakiin rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, cid ka macaashtay fawdo iyo cid ka macaashtay dulmi laga galo dad Soomaaliyeed lama soo marin. Tusaalaha ugu xun oo aan soo qaadanno, Soomaali isdishay iyo Soomaali dhibaato isu geysatay, waa wixii dhacay 91-kii, dagaaladii ka horreeyey ee qabaa'il lagu qaaday, Mudug lagu qaaday, Waqooyi Galbeed lagu qaaday. Dadkii waxaa ka dambeeyey oo ama xoolo ku soo dhacay ama dad ku dilay ama dad ku kufsaday, dhibaatooyinkaa geystay, qof caaqiba ku nool oo maanta joogo isaga iyo reerkiisa midna ma jiro. Waad gartay soo ma? Waana dulmiga ciribtiisa weeye. Dadka Soomaaliyeed ee marka la doonayo in sidii xaabadii dabka loogu shubo oo guryahooda lagu gubo oo dhibaato loogu geysto dadkoodii oo nabada iyo dalkoodii oo nabada oo weliba aysan juhdi iyagu aysan ku bixinin, waxaan rabaa inaan u sheego, ciribtiinni iyo caaqibadiinnu ma noqonayso mid ka fiican kuwii mooryaanta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo mid walba uu si xun u dhintay oo mid walba silic maaragtay uu ku noolaaday oo maanta raad la sheego oo ka dambeeyo aanu jirin. Caddayna waxaa kuga markaad fiiriso nolosha socota ee waddanka, marka la fiiriyo tuugada cusub oo hadda dee hantida qaranka dhacayso oo waddamada shisheeye ku maalgashanayso oo la dhihi karo waa dad titles haysto oo qalin wax ku xaday, marka laga reebo dadkii dhibaatooyinka noocaas oo nafta taabanaya samaynayay, hal qof oo nafle kuma jiro, hal qof oo caaqibale kuma jiro. Dadka nolosha haysta ee fiican ood arkaysana Waa dad indhahaagu ay ku nasanayaan oo salaadooda tukanayo oo islaamnimo ay ka muuqato oo qaladka ka qaldananaya yeelkiisa ha noqdo. Waad garatay sooma? Haddii marka dhibaatadii noocaas ahayd lagu soo celiyo mar labaad, wixii laga dhaxlay tii hore ee cuqubada ahayd unbaa laga dhaxlaya. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa, Xasan waa gabal sii dhacaya, cadceed sii hoobanaysa weeye, ceebna waa ka tegaya, Soomaalina waa iska qabanaysa, inay iska qabatana waanba ugu baaqaya. Waad garatay sooma? Yacni Xasan wax maanta ka mudan in inta xukunkaasna laga rido, lana soo qabto oo aan la dilin, maxkamad la geeyo, lagula xisaabtamo wixii uu u geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, anugu garan mahayo. Soo yaqaana ma arrintaa marka inay noqoto ayaxtag eelna reeb oo ay sii socoto oo hadba deegaan cusub oo nabad ah uu dab ka hulaaqo, sax ma aha. Ee waxaa saxa waxay tahay, ninka kan marka laga soo tago Shabaab, waa qofka ugu halista badan ee Soomaaliya dhex jooga maalinka maanta ah. Waa qofka ugu halista badan amaba se yani ugu mudan inuusan Soomaali matelin, afkeedana uusan ku hadlin, welina magacayna ku hadlahaya. Garanaysaa? Marka inuusan na sii galaafanin intaa in ka badan baa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya.